Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa gobolka Tigreega ee wadanka Itoobiya. Waxaa ka jira qalalaase adag, waxaana ka taagan kala afkaar duwanaansho iyo kala aragti duwanaansho ballaadhan. Waxaa xalay la boobay oo loo dhacay bangigii dhexe ee dowladda Itoobiya, gaar ahaan laantiisii gobolka Tigreega ee magaalada Maqale. Geesta kalena, taliyihii hore ee warshada birta culus ee wadanka Itoobiya, Generaal Kenfa, ayaa isagana waxa uu ku dhawaaqay in ay muhiim tahay in deegaanka Tigreeg uu ka go'o guud ahaanba wadanka Itoobiya. Arrimahaasaan eegi doonaa iyo weliba qodobo kale oo inoo raaci doono. Saaxiibka Jaamac Galad baa ila jooga oo bal qodobkan aan wax ka weydiin doonaa haddii Rabbi qadaro. Jaamac, uu soo dhawow. Aynu ku horeyno intayna bal Kinfe iyo hadalkiisa u tagin. Xalay maxaa ka dhacay Maqale?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waqooyiga dalkaasi Etoobiya, deegaamada Axmaarada iyo Tigraha iyo Canfartu, waxa weeye way gelgelinayaan.
Oo isla harkacayaan.
Haa, goob dagaal weeye. Dagaalla way ka socdaan oo dagaallo aada u ba'an oo dhiig badani uu ku daadanayo yaa ka socda. Saddexdii maalmood ee ugu dambeysay jabhadda Axmaaradu waxa ay soo bandhigayeen yacni Kuwii faanadii khasaarihii ay u geysteen ciidamada dalka Etoobiya.
kuwii faanadii.
Waxay ku sheegeen oo yacni ciidan aada u tiro badan ay ku qabteen, kuwo kale oo tiro badan ay ku laayeen, hub iyo gaadiid iyo saanad military oo aada u xoogan iyadana ay kula wareegeen deegaamo dhan ama gobol dhan oo ay sheegeen in ay, maxaanku idhahdaa, askarigii u dambeeyey ee ciidanka Etoobiya ay ka sifeeyeen baa jira. Waa gobol holcaya weeye guud ahaanba waqooyiga dalka Etoobiya. Canfartii iyada dhexdeedii ayaa hadda isla muuqlaysan. Dhinaca Eritrea kumanaan ciidan ahay soo geliyeen deegaanka Canfarta oo iyagana la sugayaa saacad kaste in ay ka bilaabaan howlgal.
Kuwii Canfarta la keenay.
Kuwii Canfarta la keenay, haa.
Ma ugumadiiba?
Waa ugumo iyo, maxaanku idhahdaa, hurduf iyo waxyaale aan la aqoonin oo tiro badan wey.
Hay, markii ma Eritrea soo deysay?
Eritrea ooda ka soo qaaday.
Oo lagu tababaray.
Haa. Tigreegii iyagii waa isla muqlaysan yihiin oo intaasoo qaybood bay kala noqdeen.
Iyaga Tigreega dhexdooda.
Iyaga Tigreegi dhexdoodii wada firqay noqdeen, qaab yacni maaragtay gobolaysi ama beelaysi oo kale ah, maya, qaab gobol iyo beel ahaan ku salaysan yay u kala maaragtay taagtaagan yihiin.
Yay u kala
Ciidankii deegaanka Tigreega waxay cod dheer ku sheegeen Kuwii TDF t in yacni hadda waxa ay ku sugan yihiin ay geerita laba mid marka in la yeelo oo aan, maxaan ku idhahdaa, wax kaloo lasii dhowrto.
kuwii TDF t.
Gaajaan na laynaysa bay yidhahdeen. Gaajaan u dhimanaynaa bay yidhahdeen. Waxba ma cunno, waxay cunaan ma haystaan. Marka dee mana susigu karo intaa inka badan, maalinba qof gaajo uma xabaali karo. Saan bay wada Haa, waxay marka taagan yihiin ama aan isdhiibno oo Etoobiya hanaloo dhiibo, ama aan dagaalanno sidii ragga u dhimanno.
Xabada ku dhacday yidhahdeen. Yaana gaajina dili.
Haa, dee gaajaa waa runtood, gaajaa laynaysa. Wax ay cunaan ma haystaan.
Hay, awisaadkoodii?
De me saadki dhagaxaan baa taallay meesha, dhagaxaantiina waa dhamaadeen baan isiri dad meesha.
Waa ciidanka soo saad malayn.
Dee saadkii waa laga goostay, soo maaha? Wixii ay ka heli jireen xagga federaalka yaa maarata yaa gaari jiray oo wax laysku celcelin jiray. 3 biloodba way ka goosatay ka hor, yani federaalku waa ka goosteen. Meel cidla ay taagan yihiin marka mana dagaalamayaan, maxaan ku idhahdaa, waxay cunaanna ma haystaan, xeryana waa dhooban yihiin. Marka qayb ka mida ciidankaas yani baahidu laysay ayaa habeenkii xalay ahaa ooda goostay.
Ma ciidanka laftiisa?
Ciidanka laftirkiisii TDF t waa yaaceen meel allaale iyo meeshii ay wax ku tuhmayeen.
Iyo cagta mariyeen.
Iyo cagta mariyeen. Maalin hore waxay cagta mariyeen madaxtooyadii oo kii madaxweynaha ahaa uu kabaha kaga cararay meesha. Maxaa la yidhahdaa, Tadesse Werede, soo ma ahayn?
Kii oo jananka ah.
Kii jananka ahaa lafihiisuu la baxsaday, soo xalayna waxay ku yaaceen, maxaan ku bangigii dhexe oo aan waxbaba oolinba yay ku yaaceen. Wixii yaallayna waa qaateen haddiiba ugu tageen. Goobo kale iyo xarumo kale oo dowladeed iyo xarumihii ganacsiga iyo wax allaaliya meeshii ay wax u malaynayeen oo dhan cagtay mariyeen, waxba mayna dhaafin.
Ma ciidankii baa wax
Waa ciidankii Tigreega wey.
Ee shacab maaha?
Isma aha shacab, ciidankii Tigreega wey oo labisan oo gaadiid waxay wataan, maxaan ku dhaha, beebeyay wataan.
Waana qadhaabanaya.
Iyo uraaladii oo madaafiic jiidanaya iyay wataan. Asaa inta gaariga lasii jeediyaa madfac weyn yaa lagu dhufanayaa guriga.
Bangiga markii gantaalkaas ka dhex baxay, albaabadii waa furan yihiin sooma, markaasaa lagu yaacayaa.
Gubada.
Gantaalla albaabadaba gantaallay ku furayaanba, gantaallay ku furayaan, taa un bay hayaan, wax kale ma hayaan.
Ya. Jaamac.
Tabar furayaalna ma wataan, tabar ay ku jabiyaan oo kalena ma haystaan, waa inay hal gantaala ku dhuftaan.
Hey. Hey.
Guri walba marka hal gantaal ay albaabka kaga dhufteen, waa galeen, wixii yaalayna waa qaateen.
Hey. Hey.
Waxaa ka socota dheel aan caadi ahayn baa ka socota Tigreega.
Meel lagu baabaaye.
Maya, waa meel hawl wanaagsan baa ka socota.
Ay, kii away Getachew, baalkii magaca lahaa, kii kale, Kii waagi hore madaxweyne ahaan jiray, kii madaxweyne ahaan jiray maxaa magaciisa?
Kuma? Dee askar cadhaysan oo baahan weeye. Waxaa ninkii la dhihi jiray Debretsion Gabra Mikhail de waa joogaa, waxba kama qaban karo.
Ha, xaguu aaday isagu? Ma u soo qadhaaba ciidanka?
Maamulkiina nin kalaa haya oo yacni isagu de waa guddoomiyaha jabhadda TPLF.
Isaga waxuu ku tirsan yahay hadda marka? Hey.
Waxay doonayaan markaa si tartiiba oon buuq ka dhicin inay isu dhaafiyaan kan Ha, kan madaxweynaha ah.
Isagan. Okay.
Ile madaxweynihii yani hawsha shaqa maalmeedka
Oo kan madaxweyne soo kolka hore mina proposal garayn. Oo yidhi qofka Getachew laga eriyey.
ha barabosal gareeyaan, laakiin dee Ha barabosal gareeyaan, laakiin muhiimadda waxay tahay inuu dowladdii dhexe yacni wakiil uga yahay meesha oo uu maamul yahay.
Hay, waxbana ka keeni waayo.
Dowladdii dhexena wixii way goosatay. Waxaa la yidhi idinku isla wareera, adaaban kaa shakinay baa la yidhi. Dee maxaa lacag kuusoo dhiibnaa, TPLF baa tahay.
Abi baa ku yidhi.
Ha, de waana run, waa TPLF. Marka yacni waxba gacanta uguma jiraan, waxba gacanta uguma jiraan, waxba uma hayo.
Muxuu TPLF muxuu hayaa?
Maamul baa loo dhiibay, maamulkii loo dhiibayna wuu ku dhex wareeray. Maamulkii taageero shacab ma haysto. Waxaa laga urinayaa Etoobiya. Ciidankii waxay leeyihiin annaga maxaad noo haysaa, waxaan cunaan rabnaa aan ku joogna meesha, adaana maamul, orod noo keen waxaan cuni lahay. Kuwani ama dabkayna gelinayeen ama waxaan cunay noo keenayeen.
Hay.
Waa gar hadalkaasi.
Hay.
Yacni waxaad cuntaan laydinma hayo oo dowladdii baa irsaaqday xidhatay. Maxaad dowladda ku matalaysaa marka ood madaxweyne ku tahay haddiiba aadan maxaan ku yacni la hadli karin?
Oo uu madaxweyne ku tahay? Hay.
Dhulkiina laga qaatay ma naloo soo celinayaa? Yacni dood iyo afkaar aada u kala fog oo loogu talagalay iyagu inay isku mashquulaan yaa meesha taalla.
Hay.
Shaqadii yacni ay rabtay dowladda Itoobiyana meesha way ka socotaa oo in Tigreega la kala fogeeyo, la baahiyeeyo, iyagu ay marka dambe birta iskula kufaan, soo kala adkaadaan, qoladii soo adkaata iyo Abiy marka ay iswajahaan.
Hay. Hay.
Waka.
Marka intii bangiga taalena waa boobeen.
Bangiga wax qaab laba ma olin, adigu wix yaallay waa qaateen.
Waa la tageen.
Meelo badan oo kalena cagtay sii mariyeen.
Hay.
Meel kasta wax ku tuurayeen.
TDF tan iyadu ma wada socota, haba gaajaysnaatee, mise waa kala shakisanta iyaduna?
Maya, iyadu hadda way wada socotaa.
Hay.
Waka, iyagu waa geeri sugayaal weeye.
Ah.
Sideedaba TDF markaad maqasho waa dad geeri, waa dad geeri ku xukuman.
Yaa hogaamiyey TDF?
Waxaa hogaamiye dee ninka la yidhaahdo Debretsion Gabra Mikael iyo generaalada ka hooseeya.
Hay.
1000 generaal bay leeyihiin oo meesha jooga oo wada janan ah.
Okay, aan ka soo gudubno nin la yidhahdo Kinfe Dagnew oo janan isaguna ah. Waa madaxii hore ee warshadda biraha culus.
Metek.
Ah, ee Metec xukumayay xilligii TPLF, dhowr iyo toban sanaan u malaynaya inuu madax ka ahaa warshadaas oo birahan lagu dhisay dhaamkii iyo waxaas oo dhan.
Iyo ma taangiyada iyo biraha gaadiidka, maxaan ku scrapka waxa la yidhahdo oo dhan, biraha culus.
Waxa dhan ba isagaa xukuma. Haa.
Ha.
Ma tagtay hadda kan ugu baabiyaan waay.
Waa joogtaa, waa joogtaa, taxbadaha soo saarta.
Ha, okay. Waa Suudaan agteeda laga soo qabtay waagii Tigrayga iyo
Isagoo cagacad,
isagoo cararaya.
Isagoo cararaya.
Goormay sii daayeen marka?
Lugtuu Addis Ababa ka dhowr sano u xidhnaa, adigu ilaa 2-3 sano u xidhnaa.
Hay. Marka maqal hadda joogaa.
Maqalo joogaa.
War baa ka soo yeedhay, muxuu yidhi?
Waraysi buu bixiyey General Kinfe Dagnew, wax noocaas ah yaa la yidhaahdaa.
Ko. Hay. Hay.
Waraysiga wuxuu si cad ugu sheegay yacni maanta Tigreegu in ayna doorasho kala lahayn, laba mid uun, laba qodob keliya.
Laba qodob unbay u taagan tahay. Yay u taagan tahay?
Inay maya, laba qodob baa yaalla, doorasho kale maya, labada qodob bay kala dooranayaan hadday Tigree yihiin oo aan wax kale yacni oo qodob saddexaad iyo wax kale oo laga hadlaya ma jiro.
Tigray hadday yihiin. Qodob saddexaad ma jiro. Hay.
In ay aqbalaan addoonsiga oo ay jilbaha dhulka dhigaan oo ay isu dhiibaan Abiy Axmed iyo Itoobiya oo sidii loogu taliya ay ku qancaan.
Iyo oromadiisa.
Haa,
Macnaha inay addoommo noqdaan.
addoonnimo inay isu diyaariyaan oo isu dhiibaan.
Waa qodob.
Waa qodob, waa mid, waa midkaa inay ku dhawaaqa inay hadda go'aan oo dowlad madax bannaan oo la yidhahda Tigray lagu dhawaaqo, Dowlad jamhuuriyadda Tigray in lagu dhawaaqo, waa in lagu dhawaaqo buu yidhi jamhuuriyadda Tigray biduuni shuruud.
Oo madax bannaan.
Qof kasta oo Tigree ah oo ka hor yimaadana waa in halkaas laga calaamadiyo, halkaa in laga calaamadiyo wey.
Ya. Xabad.
Afkaar kale iyo aragti kale oo qof Tigree ah uu la imaan kara ma jirto. Waa in la isdhiibo oo addoonnimo laysku dhiibo.
La isdhiibo.
Iyo in dowlad madax bannaan oo la yidhaahdo Tigree lagu dhawaaqo. Ma Eritreyaan ka liidanaa?
Marka intii addoon la noqon lahaa.
Eritrea buu yidhi maanta waa waxa 4 milyan, 5 milyan waxaan dhammayn wey. 2 milyan baa, milyan iyo xoogaa bay ahay markii ay xornimada qaadanayeen.
Ay go'ayeen.
Soomada garan. Inagu markaa waxaan ahayn buu yidhi 2 milyan iyo xoogaa, 3 milyan baa ku dhudhoweyn. Maantana 6 milyan baan nahay. Eritreyana maanta waa 4 milyan. Waa jamhuuriyadda adduunku aqoonsan yahay, dunida la macaamilaysa, maxaan ku idhahdaa, awooddeedii iyo itaalkeeduba ay dhammaystiran tahay oo ay buuxdo. Eritreyaan ka liidanaa, innagaa ka dad badan, innagaa ka dagaalyahansan, innagaa ka cawaandisan, innagaa ka kanaysan. Wax walba marka la fiiriyo waan ku labalaabanaa. Yacni sababta aynaan jamhuuriyad u noqon karin maxay tahay? Yacni hankeennaa hooseeya. Waa in hankeenna aan kor u qaadno, jamhuuriyadda la yidhaahdo Tigraay waa inaan ku dhawaaqnaa ama waa inaan isdhiibno, wax ka dhexeeya male.
Maado cararaya hadda lagu soo qabto le.
Ya, saa un baan isdhiri kulley. Tigraagu raanta dab waa dadka la fahmi karuu ku jiraa.
Isagu.
Qofku hadduu mowqif leeyahay sideedaba.
Walaalow, maxaa la fahmi laakiin?
Dee in la dagaalamo waa wax la yaqaano, in la isdhiibana waa wax la yaqaano, laakiin waxa u dhexeeya ee hadda ay Tigreeg ku sugan yihiin waa waxa deegaanka Soomaalidu uu ku nool yahay, dee nolol bakti ah, nolol bakti ah oo geeri, yani waxa weeye waa xayaatulbarzakh baa la yidhaahdaa.
Walaac garan. Ya. War deegaanka Soomaalida la mid mee, colaad hadda kama jirto deegaanka Soomaalida.
Maxay ku nool yihiin?
Waa iska joogaan deegaankooda joogaan, waa nool.
Ya, ya.
Deegaankooda joogaan, cidna kuma haysta nimankaasi.
Way soo kacaan, way noqdaan.
Way soo kacaan.
Yani hurdaday ka soo kacaan, meesha unbay ku noqdaan.
Kadibna
Ay ka soo tooseen.
xaggee aadi lahayd marka haddii lagu noqdo?
Dee adduunka waxun baa lagu soo kordhiya, kulla yawmin huwa fii sha'nin baa la yidhi.
Hey.
Maalin walba waxay wadataa arrimaheeday wadataa.
Hey.
Dad aan arrimahaas haba yaraatee waxna kusoo kordhin karin, waxna ka dhimi karin, oo intay seexdaan uun soo toosa.
Hey. Arrimahooday kusoo kordhiyaan, hey,
Fiiri, ma waxba kuma soo kordhiyaan deegaanka Soomaalidu sideedaba, wax saamayna male, noocu dooniba ha noqdee. Tigreegana yacni xaaladda hadda ay ku jiraan, xaaladda hadda ay ku jiraan yaa noocan ah.
Ukaada ukaada. Hey. Mara deegaanka Soomaalida doorasho isu diyaarinayaa, waa maasha Allah.
Maxaa la dooranay? Hadda doorashada qofka kusoo baxaya waa la og yahay, qof kasta xilka uu qaban doonana waa la og yahay.
Xildhibaan iyo Ya.
Qof kasta oo yacni waxa hankiisa waa la og, waxaas waxba kama weligeedba nolosheedii laguma tartamo, Etoobiyaba laguma tartamo.
See la ogyahay? Musharaxiin baa jirta tartamaya. Kuwa ordayaa jira. Ha, laakiin hadda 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 waxaa la yidhi waaba la ballaarinayaa baash sidii hore.
Deegaanka Soomaaliduna wuu ka sii xag jiraa. Ruuxaa fiiri, mar walba oo wuxu ay soo socdaan sheekooyinka maaragtay shimbiraha waa laga cisiiyaa.
He. Ee.
Markaas jiiq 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 jiiq, mid walba meel bay ka cidaa.
Markaad shajiiq baa lagu jiraa le.
Waa shimbiro yahow heesa wey, waxa macno laho hadda yani soo waa xaaladda hadda deegaanka Tigreega uu ku sugan yahay, midda aynu weligeen kusoo sugnayn ee deegaanka Soomaalidu uu la soo maya uu la soo waagaasaa xoogaa sharaf iyo karaama ah bini aadamku lahaa oo qofku uu neefsan karay, xitaa meel uu ku neefsana uu helayay.
Waayo deegaanka Soomaali may waagaa hore waa runa dagaal iyo xarbi baan ku jirnay. Hay. Kulu jihaad u tago.
Suu doon u yeeli karay.
Marka in ama la qaxo ama duur la gala mooye.
Doorashooyin kalu jiray, maanta doorasho ma jirto. Wax dooq la yidhaahdo maanta qof Soomaaliya oo deegaanka soo nabad waa sax, nabadda way fiican tahay, laakiin taasoo macno laha fiicnaan lahayd.
Nabad baa la haystaa, waa la iska joogaa. Ha. Hay.
Markaas marka
Waay aan ayayna iyaga ku noqonin aan bal hadda hore u yar socon.
ma waa isbarbardhig uun, waa uun isbarbardhig oo marxaladda maanta Tigreegu, marxaladda maanta Tigreegu ku sugan yahay.
Tigree Tigree xaggee kaar kaga dhacday? Waa dagaalam ku kaada Tigree baan ku noqonayna. Waa dagaalameen, waa soo halgameen, waa soo rafaadeen, 2 sanaa la ceydhsanayo buuraha galeen, waa soo noqdeen, heshiis bay qaateen baa la yidhi. Haddana wixii waxaad moodaa sagaar kama biirsanin. Iyagii baa lasii kala jejebiyey, iyagii baa la waxeeyey. Dabeecaddan waxaa la dhahaa waagii hore Soomaalida in la dhex galo la kala jejebiyey iyo waxaa dabeecadda Soomaalida leh. Iyaga waxaa raganimo loogu tirinayay in meel laga gala la waayey labadii sane hore. Balaayadan furfurta ee nimankii u rogtay qalka cad maxay tahay?
Waxa waaye, eeg, marxaladihii inagu aynu soo marray iyo ku jiraan Soomaalida deegaanka ku nool, marxaladihii ay soo marteen, weliba Tigreegu ay hormuudka u ahaayeen dhibaatooyinkii yacni ka jiray deegaankeena, marxaladihiiba horta marayaan.
Ko. Hay. Hay, ma ciqaabteeni baa ku dhacaysa?
Soomaalida gara maya, cuqubo maba lihin be.
Cuqubadii baa ku dhacaysa.
Soomaalida waxba lagama aqbalaya, yaa kugu waxba laga aqbalaya?
Waxaa Tigree haystaa cuqubadeenni.
Ma Soomaalida hadday cuqubo leedahay adduunkan mar hore la rogi lahaa. Dad wada xaaraan cun ah oo maxaan ku idhahdaa sheekhooda iyo kooda shaydaanku yacni ay wax ay ku kala duwan yihiin aysan jirin oo aan xumaan iyo wanaag midna aan isku raacaynin, yani ma aha bini aadan caadiya, ma aha Soomaalidu.
Ee. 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 Ma hadalkii Trump daba socda?
Maya, ma taba socde, laakiin waa sida ay yihiin. Maanu kama hadlayo Soomaalida caadiga ah, kama hadlayo.
Caadiga waa tahay, toon caadi ba jira.
Soomaali aan caadi ahayn baa jirta iyo Soomaali caadi ah. Soomaalida aan caadiga ahayn waa kuwa ku dhaqan deegaanka Soomaalida.
Ee aan shar iyo khayr midna lahayn.
Maanta kuwa ugu caadisan iyaga wey.
Maya, aan shar iyo khayr lahayn. Marxaladihii marka inagu aynu soo marray Yay qayb ka marayaan.
Yay marayaan. Haye.
Inagu waynu dagaalanay, iskumaynaa raacin, innagaa boqnaha isgoynay, innagaa iswada gaadnay, innagaa midba midkii kale loo adeegsaday.
Waa sax. Haye. Haye, waxaad qolada ugu xariisanta waxaas.
Soomaadan garan.
Haye.
Tigreega maanta hadday xabad u dhacdo ma noqonayaan sidaa. Ayaga waxaa lagaga faa'iidaysanayaa noocan heshiiska ah ee madisha manooleysada ah yaa lagaga faa'iidaysanaya.
Nabadgelyo.
Laakiin maalinka ay xabadi dhacdo, wiilka Tigreega uu yaqaanaa waxa uu u dhimanayo iyo waxa uu u dhaawacmayo.
Waa israacayaan.
Way israacay, meel bay kasoo iyagu tooda dib bay u dhiganayaan. Nin walba meeshii hawshii qabyada ka ahayd halkeeduu ku joojinayaa, hadhow buu la soo baxayaa.
Haye.
Laakiin waa dad yaqaana waxay u dagaalamayaan, waa dad usoo dagaalamay waxa ay doonayeen, waa dad taladu ka hoos baxday oo intay kibreen oy sanka taageen oo awood iyo itaal aysan lahayn yacni isbiday, haddana Alle subxaanahu watacaala uu xagga kale u rogay oo uu maxaan ku idhahdaa tabartooda susay.
Isbideen. Waaye, Jaamaco, Jaamaco, Jaamaco. Waaye, Jaamaco.
Maanta buqcadda ay taagan yihiin, buqcadda maanta ay taagan yihiin, waxa keliya ee Tigray kaga badbaadi karo, waxa keliya ee Tigray kaga badbaadi karo waa inay jamhuuriyad ku dhawaaqaan, la yidhaahdo Tigray, ay dagaal galaan, ay dagaalamaan.
Dukaada, halkaaba Meeshaas su'aal ka qaba.
Intaan bay ku wax kaloo ay ku badbaadi karaan ma ay jirto.
Su'aal baan ka qaba. Su'aal baan ka qabaa. Halkaas su'aal ka qaba, Jaamaco. 27 sannadood bay Tigray Etoobiya hogaaminayeen.
Waan gartay.
27-kaa sana iyaga gacantooda baash ku jirta hadday kala diri waayeen oo iyagu ay markaas deegaankooda dowlad ka dhigan waayeen, waa awoodeen. Markii ay arkeen saansaantu siday u socotay baash taladooda farahooda kasii baxaysayna, ee ay hubkii ugu badnaana haysteen, warshadihii ugu badnaa iyo wixii ugu badnaa Etoobiya lahaydna haysteen, iyadana hadday ku dhawaaqi waayeen inay dowlad yihiin, maanta oo ay kala jabeen oo la baabi'iyey oo buuraha lagala dhacay oo balaayo baas lagu sameeyey oo la wada kala dilay oo iswada gaadayaan, jamhuuriyadda ku dhawaaqayaan xaggee geenayaan?
Horta su-aashu way tiro badan tahay.
Ko.
Ma markii ay maya, markii ay xukunka hayeen iyo markii xukunka laga hoos bixiyey aynu isla maaragtay isla qaadno.
Ujeedadeedu waa midba Ko.
Niman waxaystay ahaayeen eeg oo hilaac u baxayo.
Haye, oo geeska Afrika oo dhan walaaqaya.
Man zaada aldirham zaada alhawaa baa layidhi mogta.
Ya.
Qofka markii in yar awood ay u korodho, hawa usii kordhaysa.
Haye.
Shilin hadduu kuu kordho, hawo kalaa kuusii kordhaysa.
Hawo kalaa
Waxaa u muuqday iyaga oo yacni meel walba isku ballaariyay, meel walba gacantoodu ay gaadhay, Muqdisho ka dhex qureecday, maxaa waa Nairobi hadday rabaan ka dhex qadayn kara, Jabuuti ku qureecan kara, yacni Suudaan ka dhex adeegta, tallaabaday doonaan qaada, yacni meeshay doonaanba ku jimicsada yay ogaayeen.
Ko.
Hawaa usii muuqatay.
Haye.
Si fudud ba iyagu kii ay carbiyeen ama kuwii iyagu ay carbiyeen yaa xagga kale ugu rogay. Yacni Ilaahayna markuu garabkaaga ka baxo, waxaa weeye dee laba isugu kaa aadi mayso. Raggii ugu awooda badnaa ee ugu itaalka badnaa ayaa maalmo kooban bisada ku noqday. Dhignowgan hadda aan ka hadlayno, Kinfa Dhignow, wax noocaasa la yidhahdaa, warshada birta culus ee taangiyada iyo rasaasta iyo noocyada kala duwan ee xabadaha iyo qoryaha samaysa, oo aad dee mashruuc aada u weyn yuu hogaaminayay, isagoo cagacad buu cararay oo wax eryanaya ayna jiro.
Oo keligii ah.
Keligii ah, balaayo unbaa u khaakhaayrtay, big buu yidhi. Suudaan duleedkeedaa laga soo qabtay iyo ma aqaan Suudaan wixii soo qabtay inay ahaayeen.
Hay.
Isagoo labada garbood lahayo oo aad moodo maxaan ku idhaahdaa to Shimbir qoyday baa laga soo dejiyey garoonka.
Shimbir qoy. Hey.
Diyaarad jaalla tii Cabdi Iley lagu qaaday.
Tii baa laga soo dejiyey.
Tii baa laga soo dejiyey.
Hay.
Getachew Asafa oo ahaa ninkii ugu awood badnaa ee sirdoonka haystay yaa jaan iyo cidhib meeluu dhigay la waayay.
Ee sirdoonka haysta. Hay, ilaa hadda laleeyahay.
Wuxuu joogaa baa layidhi hadda maqalu joogaa oo marna Asmaru tagaa, meelahaas ka qaraabtaa, isaga iyo kan iyaa isku group ah.
Hay.
Waa nimanka doonaya inay Tigree go'do waa.
Hay.
Warkanna waxaa usoo dhiibay Getachew Asafa usoo dhiibay.
Hay, laakiin weli waa isqarqarinaya.
De waa hogga, maxuu iska qarinayaa? 10 goor baa la weeraro, la damcayn lasoo qabto.
Hay, maba la yaqaan
War waxaa iska daayay. Isaga iyo Abi waa is yaqaanaane, isku shaqay ahaayeen.
Hay.
Haddaad adigu aqoonin, Abi waa is yaqaanaan.
Hay.
Nimankan marka awooddii iyo itaalkii beenta ahaa yaa meesha yacni dhigay. Markii ay dagaalameen dagaalkii hore, weli waxbay haysteen, way ku gacan sarreeyeen dagaalka oo iyaga awoodda iyo gacanta sare yeeshay. Waa kuwii 90 kilomitr Addis Ababa u jirsaday. Waa tii ciidankii Eritrea iyo ciidankii Etoobiya oo wada socda iyo dhammaan ciidamadii maamulada kala duwan ee dalka Etoobiya, dhowr iyo tobanka dowlad goboleed ee Etoobiya ay ka kooban tahay, waa tii la isugu geeyey goobaha dagaalka. Waa kuwii liqee muluq inta ka dhigay iyagoo yaacahayo cagacad, yani maxaan ku idhahdaa, dhabarbarhaan ku dhaadhacay.
Waa tii Abiy Axmed uu cid walba u qayshaday, waatay China iyo Iiraan iyo Turkiga iyo Imaaraadka Carabtu dagaalka galeen, khubaro military iyo diyaarado, wix allaaliyo wixii la awooday, waata yani lagala hortegay. Halkaasaa horta lagu jebiyo, cagta lagu mariyey. Maanta marka waa badbaado iyo jiritaan waxa ay ka hadlayaan. Dowladdan uu leeyahay Kinfe ha lagu dhawaaqo waa mid badbaado u ah Tigree. Eritreyana ay maxaan ku idhahdaa Eritrea maxaa dhacay?
Ma awoodaan bay ka dhigan tahay. Si ku awoodaan.
Maxaa dhacay? Te waa dad dhimashada ogol. Qofka bani aadamka ah, fiiri, markuu go'aan qaato oo uu maxaan ku idhahdaa to xaqiiqda wajaho, wax joojin kara ma jiraan. Waa laba mid waay: inuu dhinto iyo inuu hadafkiisa gaaro. Wax ka dhexeeya ma leh. Ee wax kale ee labaclabacda ah ee maxaan ku idhahdaa to ninka raba intuu maaragtay dagaalamo inuu guulaysto oo haddana guushii uu ka sheekeeyo, waa kaaka aan guulaysanin. Sideedaba nin raba inuu dib ka sheekeeyo.
Aad baa mahadsantahay. Waayo, waa mahadsantahay.
Marka muhiimadda waxay tahay saraakiishan hadda ku dhawaaqday yacni Tigree inuu go'o, mowqifka ugu badan ee ay Tigreegu aaminsan yihiin wey. Ninka la yidhahdo General Kinfe wuxuu fariin u diray ninka la yidhaahdo Getachew Reda oo hadda la taliyaha ra'iisul wasaaraha Etoobiya ah.
Haye, muxuu yidhi?
Soo bax buu yidhi, imow buu yidhi halkan.
Xaggee imo?
Halkan imow buu yidhi. Aragti baan ku kala duwannahay buu yidhi, laakiin Tigreennimada iyo maxaan ku idhahda difaaca cunsurka Tigreega ah iyo dowladnimada Tigreega gorgortan kama gelayna buu yidhi.
Ee, waa walaalahay.
Maxaan ku idhahdaa cadowna uma loogi kartid buu yidhi.
Kaale.
Soo kac halkan imow, aragtidaada dhiibo. Dowladnimada Tigree iyo jamhuuriyaddeeda iyo madax banaanideeda taasaa ay tahay in aan ka wada hadalno.
Inaan wada ilaashano. Aad baa mahadsantahay, Jaamac, waaye.
Laakiin kala qaybsanaan iyo maxaan ku idhahdaa aragtiyo kala duwan marnaba maxaan ku idhahdaa suuragal ma dhammaan mucaaradka oo dhan, qurba joog kuwa la yidhahda dibadaha ku maqan ayuu haddana fariinta u wada diro oo yidhi dowlad iyo qaran Tigree leeyahay baan dhisaynaa Ee kaalaya, dhaqaalahana soo bixiya.
Waqtiga Aad baa mahadsantahay, aad baa Ya kaalay.
Tani marka ma aha wax uu iska leeyahay ma aha.
Yaa
Iga raalli noqo, wax uu iska leeyahay ma aha. Waa mowqifka jabhadda TPLF iyo generaalada ugu badan ee maxaan ku idhahdaa
Ma siyaas baa ku dhaliyay wax?
De maya, waa waxa keliya ku badbaadi karaan. Asayaas taageero.
Hadday ku dhawaaqaan ma difaacaya isagu?
Difaac ugama baahna, hadday ka nabad galaan way isku filan yihiin. Eg, wuxuu leeyahay marka waxaa la rabaa tala guud buu ugu yeedhay Tigree oo dhan. Etoobiya iyo Eritrea way dagaalamayaan buu yidhi. Markay Eritrea iyo Etoobiya dagaalamaan ma rabna buu yidhi deegaankeenu inuu noqdo buqcadda lagu dagaalamayo. Waa inaan dagaalka iska sharo oo Itoobiyana iska celino, Eritreyana aan iska celino.
Xaguu u sharayaa Marka ma Canfaraha lagu dhex dagaalamo leh?
Meelaha kale ha lagu dagaalamo, annaga jamhuuriyad baaba nahay, Etoobiya waa inaan ka baxnaa. Maxaan ku idhahdaa Dhulkeenagana laguma dagaalami karo.
Dhulkeena laguma dagaalami karo.
Maxaa naga dagaalka Eritrea iyo Etoobiya naga galay? Edab darrada buu kuleeyahay.
Hadday iyagu dowlad noqdaan, Etoobiya iyo Eritrea ismaba soo gaadhaan.
Dee haa, ma way soo gaarayaan, xagga Canfarta iska soo gaarayaan iyo xagga Axmaarada labadaba.
Ah, xagga Canfarta iska soo, xagga Canfarta. Waay, aad Baaqiisu qaadasho ma yahay?
Marka muhiimadda waxay tahay yacni mowqif Tigree oo dhan uu ugu yeedhay oo uu leeyahay la isugu yimaado shirweyne lagaga dhawaaqayo jamhuuriyadda Tigree, lagu jahaynayo ummaddan iyo dadka Tigreega la yidhaahdo.
Hadda isagu ma xil buu hayaa?
Isagu waxa xilaho uu hayo kolley dee lama oga, laakiin waa generaal cararay oo soo noqday.
Waa nin nin oday aad baa mahadsantahay, Jaamaca, waa yahay.
Soo noqday, dib uu soo caanbixinaya.
Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Inta aan barnaamijkan midka xiga ku kulmi doonana, waa Jaamac iyo Nuur oo idinla sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.